Xildhibaankii qaranka oo inta istaagay dhabbad yidhi bar laba gacmood, gacanna waxaan kula diriraynaa Shabaab, gacanna waxaan kula diriraynaa dadka nala degan, ma odhanayno. Inaad tidhaahdid inta meel istaagto oo meediya soo istaagto adoo qaran ah, waxaan gacanna waxaan kula diriraynaa Shabaab, gacanna waxaan kula diriraynaa deriska. Warkaas dadkuna waa ku dhegaysteen, mawduuca wax ka baxsanna waaye. Xildhibaan ka noqon, meediyahana ku noqon ku leenahay. Nabaddii iyo meeshiina ku soo celi oo ku celi deegaankii iyo dadkii ku celi. Aa warka u sheegtay mar labaad ku celi. Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta waxaan joognaa Mira Cawleed. Waxaan salaamahayaa wafdiga xildhibaanada iyo wasiirka iyo jaranka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Bandiiradley iyo Galisoor, guddoomiyaha guddiga nabadda saaxiibkay Degel. Annagu maalin laga joogo 7 beri, 8 beri ayaan waxaan ka shaqaynaynaa Dhuusamareeb baan ka soo baxnay. Dowladda Galmudug ayaana soo dirdhay, waxaana loo soo diray nabad. Laba qaybood baan ahayn. Qaybteennii xagga soo aaday, Ilaahay baa ku mahadsanna, jiito fiican oo aad loogu farxa ayaan gaarnay. Nabadduna meel fiican bay maraysaa. Reer Miracawleed soo dhoweynta iyo sharafta iyo quraastan iyo ciiddan guduudana nagu casuunteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagu waxaan wadnay nabad, dulmi kale iyo hawl kale iyo shiddo kale umaanaan socon. Waxaan rabnaa intaan wadi karno nabaddaas inaan wadno. Dadka naga soo hor jeeda iyo waftigii aan ka soo wada baxnay Dhuusamareeb oo qaybtii kale, annaga qaybteennii kale maa qaybtii kale, waxaan leeyahay nabadda qaata, u soo diyaargarooba. Haddaa wax qaban weysiin xataa waa la sheegaa, waxaa la yidhaahdaa waxbaan qaban weyne, ceeb maaha. Waxaan leeyahay annagu waxaan ka soo baxnay saaka Bandiiradley, waxaan soo marnay ilaa 12 meelood. Waxaan ugu baaqaynay in nabadda baaqeeda aan u sheegno, waa nala qaateen. Ciidamaduna aad bay u mahadsan yihiin, waana barwaaqaysan tahay. Annagu nabad baan meeshaa keennay. Noqon mayno xildhibaankii qaranka oo inta istaagay dhabbad yidhi bar laba gacmood, gacanna waxaan kula diriraynaa Shabaab, gacanna waxaan kula diriraynaa dadka nala degan, ma odhanayno. Waxaan leenahay meediyaha ku laabo, xildhibaan qaran baa tahay, ku laabo meediyaha. Nabadaa laguu soo diray, waa nala qaadatay, dadka nala qaataa ka mid tahay. Waxaana tahay xildhibaan Galmudug, intaana dhan mas-uula ka waata. Inaad tidhaahdid inta meel istaagto oo meediya soo istaagto adoo qaran ah, waxaan gacanna waxaan kula diriraynaa Shabaab, gacanna waxaan kula diriraynaa deriska. Warkaas dadkuna waa ku dhegaysteen, mawduuca wax ka baxsanna waaye, astaahilkaagina maaha adiga. Marka waxaan leeyahay xildhibaan ka noqon, meediyahana ku noqon ku leenahay. Nabaddii iyo meeshiina ku soo celi oo ku celi deegaankii iyo dadkii ku celi. Aa warka u sheegtay mar labaad ku celi. Markee waxaan wada qaana nabad waa naga run, waa naga dhab, Ilaahay baana na daalacanhaya. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo waa naga go'an tahay, meel kasta ha gaarto, in alle inta deriska nala ah iyo gacantii isu kaaga dambaysay oo qolada wagardhaced waa tarxiin bay naga tahay, run bay naga tahay. Waxa socdaa waa jaramo, waxa socdaa waa wasiiro, waxa socdaa waa xildhibaano Galmudug. Waxaan rabnaa in deegaamada nabadda laga wado sida aan nabadda u wadno inay nabadda u soo qaadaan. Guddigii nala shaqaynahayana waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, intaan soo marnana mara shaqadana qabta. Nabaddu ma ahan shartaa lala dedejiyaa, shayda dedejiyaa. Nabaddu daahis bay leedahay, daal bay leedahay, waa lagu dhibto, waa la kufaa, waa la toosaa, aakhirka u dambeeyana Ilaahay waa aqbalaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaankana waa ku celinaya, xildhibaan meediyaha ku laabo.